Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijku aad bay u fara badan yihiin. Kulamadii xalaytoole, Bayern iyo wixii ay dhigtay toddobadii, Liverpool iyo weliba City oo adkaatay. Wax badan ayaan ku hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, xitaa suuqu waan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay tolaha kulamo xiisa badan ayaa la ciyaaray. Subarkoobaha Yurub xitaa Bayern Munich ayaa ku guuleysatay oo koobka Carabao Cupkana waa la ciyaaray. Aanu ku horeyna kulamadii koobka Carabao Cupka oo la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Bristol iyo weliba Aston Villa ayaa 3-0 Aston Villa iyadu ugu suura gashay inay kaga tallaabto kooxda Bristol, islamarkaana kooxda Bristol waa dadaashay, laakiin saddex baa laga kiciyo. Xidiga Bertrand Traore ayaa isagu markaa goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyay. Anwar Xijaazi iyo weliba xidiga Winks ayaa isagu u dhaliyay saddexda goolna, sidaas ayay ku kala yimaadeeno. Haddaba naadiga kubadda cagta Aston Villa way adkaatay. Naadiga Liverpool ayaa 7 gool ku adkaatayo. Haddii Chelsea lix le iyadu dhalisay, kuwan toddoba bay dhaliyeeno. Xherdan Shaqiri laal xora, absolutely fantastic ah. Minamino waa dhaliyey, xidiga Jones haddana isaga ayaa dhaliyey. Minamino waa soo laabtay, Grujic ayaa dhaliyey, Origi ayaa haddana soo xirayo. 7 gool bay dhaliyeen, iyaguna laba gool baa laga dhaliyey. Nadiga kubadda cagta Reds wiilashooda xalaytole waa shaqaysteenba, islamarkaana gool baa xidiga Origi caawiyey, Harvey Elliott baa haddana gool kale caawiyey, goolka kalena waxaa caawiyey Minamino. Macnaha Minamino laba waa dhaliyey, midna waa caawiyey waayo. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Reds marka 7 gool bay ku adkaatay oo wixii gool ahaa waa daadiyeen. Haddaba nadiga kubadda cagta Man City naadi madax adag baa heshay oo Bournemouth la yidhaahdo ugu dambeyn, laakiin waa ka takhaluseeno. Naadiga Bournemouth ayaa iyadu waxay isku dayeysay inay ka takhalusto kooxda kubadda cagta City, laakiin xidiga Delap iyo weliba Foden laba gool ay kala dhaliyeen ayaa looga takhalusay. Xidiga Sturridge ayaa iyaguna goolka nadiga Bournemouth u dhaliyay. Marka waa kaa, sidaas baa looga takhalusay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laba kooxood oo kala duwan baa leeyahay in markaa 7 gool hal ciyaareed koob Carabao Cupka ay ka dhaliyaan. Waxay dhacday sanadkii 2002-dii, weliba markii ugu horreysay waqtigaabay ahayd, waxayna kala haayeen Sunderland iyo weliba Crystal Palace. Maadaama xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta ee Liverpool 7 gool ay ku badisay xalaytoole, sidoo kale nadiga Newcastle waad aragteeno 7 bay ku badiyeen. Goolasha laga dhaliyo kuway dhaliyeen nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waa 24 gool, 12-na iyagaa leh, 12-na kooxihii saddexda ahaa ee saddexdii kulan ee ugu dambeeyay iyagu ay la ciyaareen ayaa ka dhaliyey. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay oo Ingiriisa afar jeer ugu yaraan banaanka rigoorada iyagu ka dhaliyo gool, waxaana tani ay ahayd markii dhacday Manchester United, markaasoo Roma iyagu ay la ciyaareen 7 goolna uga adkaadeen bishii Abriil 2007-dii bay ahayd oo koobkii UEFA Champions League ayuu ka tirsanaa. Marka xalinta Liverpool rikoorka bay jibiyeen oo Manchester United hore u dhigtay. Liverpool in saddex gool banaanka ay ka dhaliyaan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo November sanadkii 2016-kii. Shaqiri 2015-kii bishii Agosto wuxuu ku biiray kooxda Stoke, kadibna naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu kaga dambeeyey. Goolashiisa uu ka dhaliyay kubadda Ingiriiska waa 23. Waxaa la tilmaamaya 12 ka mid ah banaanka inay ka yimaadeeno. Waad arkayseen goolkii xalaytoole wuxuu ahaa laad xora uu isagu ka dhaliyo. Marka Liverpool waa taayo. Naadiga kubadda cagta City labsadeedu xalaytoole waa dadaashay. Wiilka Delap 17 sano 229 cisho ayuu isagu jiraayo, waana lacibkii ugu yaraa kooxda kubadda cagta Manchester markiisi ugu horeysay isagoo ka qaybgalaya gool uga dhalinayo, waana ay dhacday. Xidigii Rony Lopes ayaa ahaa kii ugu horreeyay sidaas oo sameeyo rikoorkan canuga baa kala wareegaya. Watford ayna markaa ka hortagayeen Janaayo 2013-kii, 17 sano iyo 8 cisho keliya ayuu isagu waqtigaa jirayo. Liverpool 25 jeer oo xiriir ayay ka gudbayeen wareegan intii u dhexaysay 80-kii ilaa 84-tii, waa 1900. Nottingham Forest sidoo kale 17 jeer oo xiriir ayay ka gudbayeen wareegan 77-dii ilaa iyo 80-kii, waa 1900. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee City ayaa iyaduna 16 jeer oo xiriira iyaduna wareegan ka gudbaysay. Nadiga City ayaana markaasi doonaysa marka inay ka sarmarto kuwaasoo rikoorkaabay fiirsanayaan. Haddaba Man City ayaa 10-kii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest iyagu waxay ahaayeen kuwa ka guuleysanayay. Ha ka tegin, 30 gool bay ka dhaliyeen.
Iyaguna shan gool keliya baa laga dhaliyay. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa ciyaartay kulan xiisa badan, Sevilla ayayna wajaheen, 2 gool iyo gool ayayna uga adkaadeen. Tartanka koobka Super Koobaha ayuuna ahaa. Sanadkan waxaa ku kulmay Sevilla oo kusoo guulaysatay koobka Yurub Liiga iyo Bayer oo soo xasuuqday kooxihii waaweynaa Yurub, markaasoo koobka UEFA Champions League ay kasoo qaadeen. Lucas Ocampos ayaa goolkii ugu horreeyay ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Bayern Munich kadib gool kulaad uu isagu loo dhigay, sidaasna uga takhalusay. Waxaana tani ka dambeysay xidiga Rakitic oo lagu taabtay diilinta aan laysku taaban iyo gudaha 18-ka oo ka caagan halkaa in laysku taabto. Goretzka ayaa ka barbareeyay kadib kubad uu ka helay Lewandowski. Mar kale Lewandowski ayaa gool dhaliyo, ciyaarta gool iyo gool ka dhigay, laakiin Javi Martinez ayaa 104 daqiiqo soo xiray oo gool ka dhaliyey. Sidaas ayuuna uga takhalusayaa ciyaartii ka dhacday xalay tole Puskás Arena oo 20,000 oo taageerayaal ah iyagu ay fadhiyeen markii ugu horeysay kulan weyn oo caalami ah. Dhulweynaha Hungary iyo Puskás Arena habeenkii xalay tole waa lagu tijaabiyey. Markaa Lewandowski 11 gool ayuu ku lug leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay, shanna waa dhaliyey, lixna waa caawiyo. Odagaa ka waran caawintiisu iyo dhalintiisuba waa cajiib. Waxaa lagu leeyahay waxlaareedkii labaad oo xiriir ah oo koobka Super Koobaha Yurub uu ku guuleysanayo macalin Jarmala, sababtoo Jurgen Klopp ayaa xilciyaareedkii hore ku guuleystay sanadkii 2019. Sanadkana Hansi Flick ayaa isagu qaaday, Hansi Flick ayaa ku guuleystay. Alphonso Davies ka waran, 50 kulan oo rasmiya ayuu isagu ciyaaraya, 49 kulan isagu waa ciyaaray, 40 wuu guuleystay, afar barbaro jeerna guuldaro ayaa soo gaartay. Thomas Muller laacibkan haddii waa kaa taariikhdiisu, isagu wuxuu ka mid noqonayaa ragga ugu badan ee koob ku guuleystay, islamarkaana Schweinsteiger ayuu markaasi hadda la barbarsinmayaa, 26 koob ayuu ku guuleystay. Xalaytole Lucas Ocampos kubadiisii waxay ahayd inta uusan dhalinba mid uu kasii jeestay rigoorada, isagoo sii jeedana uu dhaliyey. Haddaba 20,000 oo taageerayaala ayaa garoonka fadhiyey Puskás Arena, islamarkaana Sevilla iyo Bayer iyagoo isku qaabileen. Ciyaartu cajiib ay ahayd, sidaas baa koobka u ahaa. Klopp habeenkii xalaytole waa hadlay, islamarkaana kulankii Carabao Cupka Liverpool ee ciyaartay ayuu ka hadlayay. Wuxuu isagu sheegay in wiilka dambeedka bidix ee Costas ee dhawaan ay keeneen uu isagu cajiib ahaa. Waxaan aragnay, buu yidhi, xoogaa ka mid a baasaskiisa iyo weliba laadadka uu soo qaadayay, waxyaaba fiican ayaa ku jira oo tayadiisa. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, in kooxda uu la qabsado. Jota ayaa isagu uu sheegay in 30 daqiiqo fursada uu isagu helay, islamarkaana waqti dheer isagu uusan ciyaarin. Waxaan rajaynayaa in tayadiisa ay soo muuqato, cajiib ay noqoto, ayuu isagu yidhi. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyagu waa adkaadeen oo wareega xiga ay u gudbeen. Thomas Muller lafsadiisu kama aamusin xalay toole guushii ay ka gaareen kooxda Sevilla, isla markaana aad baan ugu faraxsana, buu yidhi. Waa arrin unbelievable, lama rumaysan karayo, buu yidhi. Waan daalnay oo 120 daqiiq ayaan Sevilla la ciyaarnay. Waxay ahayd, buu yidhi, koox adag, waan u dagaalanay sidii markaan u guulaysan lahayn. Waxaan baleynayaa koobka iyo weliba xitaa Martinez oo koobka inoo keenay, oo sidoo kale Martinez lafsadiisu kama uusan aamusin maadaama goolka isagu dhaliyey. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay in aan ku guulaysto, mar walba 100% ayaan Bayer siinayaa, buu yidhi. 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo xitaa waan ciyaaray, buu yidhi. Sidaas daraaddeed halkan waxaan u joogaa anigu inaan kooxda caawiyo. Waan ku faraxsanahay koobka inaan ku guulaysto markeedii labaad. Sidoo kale 2013-kii waa dhaliye, buu yidhi. Habeen qurux badan ayay ii tahay, buu yidhi. Marka xalaytol Yusuf Nasiri ayaa 88 daqiiqo kubad cajiiba helayo, laakiin kubaddaas waa laga badbaadiyey. Marka waa kaa. Haddaba Adebayor waxaa leeyahay garoomada Ingiriiska ayuu kusoo noqonaya. West Brom Albion ayaa heshiis lama filaan ah Adebayor ku doonanayso odayga marka da-diisu ay tahay 36 sano. Ninka naadiga kubadda cagta West Brom Albion ayaa doonanaysa baa leeyahay ninka Adebayor la yidhaahdo. Chelsea iyo goolhayaha ugu qaalisanba xaalkoodu ma qurux badno. Kepa Arrizabalaga waa laga dirayaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, isla markaana Frank Lampard wuxuu ku bedelanayaa Edouard Mendy. Ninkan La Liga ayuu ku noqonayaa, Valencia ayaa suuragala isagu inuu aado. Aubameyang wuxuu iska diiday, ka waran, Barcelona iyo kooxo kale, wuxuuna doortay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkan wuxuu doortay in Arsenal uu sii joogo, isla markaana safkeeda uu ka tirsanaado. Ninkan 350,000 oo ganiga sterlinka ayuu meel dhigtay, kadibna wuxuu yidhi halkan baan joogaya, meel kale ma aadayo. Paris Saint Germain hadda waxaa leeyahay waxay diyaarba u tahayba iyadu inay ka baxdo wadahadalkii ay kula jirtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maxaa yeelay wiilkan amaah bay iyadu markaasi ku doonaysaa, laakiin Tottenham baraxay ka badisay, maxaa yeelay lacag culus bay dalbanaysaa. Waxay leeyihiin marka wadahadalka waa idinkaga baxaynaa Dele Alli haddii aad diidaan.
Sida aan ku doonayno wadahadalka noo fududeeya haddaad doonaysa in xidiga aan idinka qaadno, bay leeyihiin. Jose Mourinho xalaytole sheeko qosol buu soo bandhigay. Jose qiil isagu ma waayo, ninkaa qiil ma waaya la yidhaahdaa. Spurs labsadeeda xalaytole way ciyaarayeen, waxay ciyaarayeen kulan ka tirsan koobka Yurub Liiga isreebreebkiisa. Erik Lamela iyo weliba Son iyo weliba xidiga Harry Kane ayaa u kala dhaliyay saddexda gool. Jose Mourinho waxa uu sheegay arrin la yaab leh oo ku saabsan goosha kooxdii ay la ciyaarayeen xalaytole ee markaasi Macedonia ka dhisnayd in la gaabiyo gooshu oo marka cabirkeedu aysan ahayn. Weliba shirka jaraa'idda ee kulanka ayuu kaga hadlay ciyaarta kadib. Wuxuu yidhi: "Kahor kulanku mowqif qosol badan ayaan kala kulnay goolhayahayga," buu yidhi. "Wuxuu ii sheegay in goosha lasoo gaabiyey, islamarkaana ha kooxda aan la ciyaarayn iyagu ay soo gaabiyeen. Waan baxay," buu yidhi, "waxaan tegay goosha. Markii aan tegay waan fiiriyey," buu yidhi, "gooshu waa gaaban tahay," buu yidhi, "islamarkaana goolhayaashu waa garanayaan, waqti badan ba halkaa bay joogaano, dareen bay leeyihin," buu yidhi, ay ku dareemayaan. Aniga markaa arkayba waa dareen bu wax qaldan inay meesha ka jiraan. Sidaas daraaddeed wakiilkii markaa xiriir kubadda cagta Yurub ayaa meesha joogo, waan keennay, buu yidhi. Waxaan ogaanay meeshan 5 sentimitir in la gaabiyey, buu yidhi, goosha, islamarkaana aysan ahayn, buu yidhi. Marka 5 sentimitir la yareeyey, buu yidhi. Marka goosha waa noo gaabsadeen, buu yidhi. Kuwan ciyaal bacaad meel ciyaaryan xaleetole waa kuwa cajiib bay ahaayeenba. Marka waa kaayo gooshaa loo soo gaabsadayba. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxay sugaysaa weeryahano kadib markii iyagu ay iibiyeen Luis Alberto Suarez. Shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa in laba weeryahan midkood uu iman doono ama labadooduba la heli doono. Naadiga kubadda cagta Barcelona cushaaqdoodu waxay ka wardhowrayaan cidda xiliyaareedka soo aadan weerarkooda hogaaminayo oo ilaa hadda iyagu aysan garanaynin, ma Memphis Depay mise Lautaro Martinez. Labada wiil midna Lyon buu u ciyaaraa, midna Inter Milan. Haddaba waxaa leeyahay wiilkan 25 milyan baa la doonaya. Waa wiilka markaa Faransiis ka ciyaara Memphis Depay, Holandeeska iyo dooqa koowaad ee Ronald Koeman. Ninka kalena 111 milyan ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan ay meel ula fadhidaayo, koox kastoo doonaysa ay ka doonaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona waxay markaa dooqa koowaad ka dhigan doontaa Memphis Depay, maadaama kan kale uu adag yahay baa layidhi. Mundo Deportivo marka waxay tilmaamaysaa ninka in maalmaha soo aadan sheekadiisa meel la dhigayo, hadda loo dhaqaaqayo. Waxaa jira baa layidhi heshiis dhaafsiyo suuragal ay tahay Barcelona iyo weliba naadiga kale ee iyadoo Juventus inuu markaa dhexmari karayo. Fabrizio Romano wuxuu soo sheegayaa Dembele isagu inuusan doonayn kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona inuu ka tago. Ninka haddii la yidhahdo Barcelona aad ka baxaysaa niyo, heshiis dhaafsi baan ku weynaa, "Maya, ani ma baxay," buu leeyahay. "Warniyo kaale soo bax." "Maya, maya, ani ma baxayo," meel lama u socdo. Marka warkiisu ninkan waa kaa, meel kasta wuxuu leeyahay anima aadayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in naadiga kubadda cagta Juventus Douglas Costa ay suuragal tahay marka heshiis dhaafsi inay wada galaano kooxda kubadda cagta Barcelona Douglas Costa la siiyo, Juventusna markaas iyadu ay qaadato xidiga Cuthmaan Dembele. Marka Douglas Costa xitaa waxaa loo saadaalinaya kooxda kubadda cagta Wolverhampton in safkooda ay geen karayaano, maadaama markaasi halkaa la leeyahay halkaa shaqa ka socoto. Marka Barcelona wiilka waxaa suuragal ah baa layidhi in marka safkooda iyagu ay geeyaan, laakiin mushkiladdu waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona ma doonayo Dembele inuu ka tago. Waxaa leeyahay ninka meelna kama aadayo. Manchester mar kale ay dalab ka gudbin doontaa baa layidhi Jadon Sancho, isla markaana wiilkan Ingiriiska sidii loo keeni lahaa ay ka shaqayn doontaa naadiga Ingiriiska, laakiin madax xanuun bay ka dareemayaan Borussia Dortmund. 90 milyan ayaa suuragala markaa dalab kale inay ka gudbiyaan baa leeyahay. Kylian Mbappe kooxaha doonaya ee Real Madrid iyo Liverpool 91 milyan oo ganiga sterlinka keliya ayuu ugu kici doonaa marka la eego qiimaha xidig weyn sida markaa Kylian Mbappe oo kale, haddii uu diido PSG heshiis cusub inuu ugu daro. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Liverpool ayaa leeyahay heegan bay ku jiraanoo labada naadi. Sidoo kale Barcelona ka reebin, iyaduna waa u tartami doontaayo 100 milyan Griezmann bay 100 ka soo bixiyeen ama 100 milyan u daahayeen. Marka 91 milyan oo ganiga sterlinka kooxahaasoo idil way doonayaano. Marka waxaa le wiilka haddii heshiis cusub uusan ku darin, xaalkuma sahlanaan doono kooxda kubadda cagta PSG, kuwan heegan baa loo gelayaa. Haddaba habeenkii xalaytola odaygii De Bruyne ahaa waxaa la arkay mar baa lagu soo kala orday. Waxaa la yidhi ninkaas waa xaalkiisu waa sidee, ma suuxay mise waa sidee, jug baa madaxa ka gaartayo. Haddaba Pep Guardiola ayaa ka hadlay. Waxaa la yidhi: "Niyow, ninkii xalay waxaa waaye xaalkiisu ma sahlanayn, maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi xoogaa madaxa baa markaasi wareer uu ka dareemayay, buu yidhi, dhulka ayuu ku dhacayo, xaalkiisa aad buu u fiican yahay. Haddaba wuxuu qabaa in xaalad aad u fiican uu ku jiro, isla markaana wax dhibaata uusan dareemaynin, isla markaana Soo aadanba la heli karayo. Sami Khedira si bilaash ayuu ku baxayaa kooxda kubadda cagta Juventusna waa ka tagayaa. Sidaasi goordhaweed Fabrizio Romano ayaa soo sheegay. Islamarkaana nadiga kubadda cagta Juventus sidoo kale waxay diri doontaa Douglas Costa oo laba kooxood midood aadi karaya, ama Barcelona ama Wolves, labada kooxood midood ayuu aadaya baa leeyahay. Balotelli sidoo kale wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Genoa isagu inuu aado. Gazzetta dello Sport ayaa goordhaweyd sheegtay nadiga kubadda cagta ee Genoa iyadoo ay qaadan karayso Diego Godin. Wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Cagliari ee wadanka Talyaaniga. Ninkan hal xilciyaareed buu la qaatay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Nerazzurri xilciyaareedkii hore shaxda Conte buu ka mid ahaa, laakiin ninkan waa wax badan buu la sameyn kari waayo. Marka waa lasoo sagootiyey kadib markii Atletico Madrid sanado qurux badan uu la qaatay. Odayga Conte karkariskiisu waa ka bixi waaye, marka Cagliari buu aaday. Haddo shaxdiisu qayb kama abaaliyay marka Conte xilciyaareedkan. Haddaba isku aadka koobka Carabao Cup-ka ayaa la soo saaray kadib markii naadiyada markaasi Arsenal iyo Liverpool ba ay soo baxeen. Haddaba labada kooxood ayaa qoorta la isku geliyey. Burnley iyo weliba Man City ay is arki doonaan, Brentford iyo Fulham way is arki doonaan, Everton iyo weliba West Ham way iswajihi doonaan, naadiga kubadda cagta Aston Villa iyo weliba Stoke way is arki doonaan, Leyton Orient iyo Spurs tii soo baxda Chelsea ayay wajihi doontaa. Allah, maxaanu daawan doonaa kulan Chelsea iyo weliba Spurs ayaa laga yaabaa, maxaa yeelay kooxda kale waa iska masaalno. Marka Mourinho kooxdiisa hore inuu wajaha waa iska suuragal. Allalal, Brighton iyo weliba Man United ka waran? Brighton iyo Man United ma sahlana, sababtoo ah Brighton sida loo karkariyay habeen hore Chelsea waa arkaysay. Man United iyaduna xaalkeeda waa ujeedaa, walle ma sahlana. Newport iyo weliba naadiga Newcastle way is arki doonaan. Liverpool iyo weliba Arsenal ay iswajihi doonaan. Arsenal waa kulamada wareega afraadna waxaa la ciyaari doonaa isbuuca markaasi soo aadan oo 28-ka bisha September. Waa ka iyo kulamo xiisa badan ay noqon doonaan Arsenal iyo weliba marka waa ka habeenka Isniinta soo gala ay noqon doonaan. Anfield ayaa ciyaar xiisa badan ka dhici doontaayo. Marka waa ka waryaanka kooxda kubadda cagta ee Madrid Mayoral isagu wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Roma. Waa ogolaaday baa layidhi shuruudda shakhsiga ee kooxda kubadda cagta Roma uu ku leeyahay, isla markaana sidaas buu kula heshiinayaa. Di Marzio wuxuu isagu soo sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Roma in suuragal ay tahay iyadoo inay qaadato weeryahan kooxda kubadda cagta Real Madrid Mayoral. Sidoo kale Kepa Arrizabalaga amaah buu ku baxayaa safka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waa ka tagaya baa leeyahay Saka. Sidoo kale Juventus 60 milyan oo euro ayay ku doonaysaa Chiesa. Fiorentina dood kama qabto baa leeyahay Federico Chiesa xidiga inay dhiibaan. Alfredo De Bula wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Fiorentina ma diidi doonto wiilka inay dirto 55 milyan oo ganiga sterlinka in markaa wiilkan lagu diro, oo koox kastoo doonaysa Juventus ayuuna u dhow yahay oo aadi karaya. Marka Immobile wuxuu leeyahay Lewandowski aniga waa midkan ku daydo, waxaan rajeynayaa dunida kubadda cagta in markaas isagu uu ka helo abaalmarinta ugu qiimaha badan ee kubadda dahabka. Sidoo kale Julen Lopetegui xaletol waa ka murugoodayo, fursado badan baan haysanay buu yidhi, aad bayna u xanuun badan tahay guul daradan, islamarkaana waan ka faa'iidaysan lahayn oo fursado badan baan luminay buu leeyahay. Manchester United rajabel bay ka dareemaysaa Smalling, islamarkaana Roma ayaa madax adeegayso, iyaguna waa ka daran yihiin. Smalling dhowr iyo toban milyan baa loo keenay, waa diideen, 18 milyan baa rabnaa bay fadhiyaan iyaguna. Marka waa ka guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaan ku kulmi doono barnaamijka midamida. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayay waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan
Dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.